Doorasho dhinac ka raran qof aqbalaya ma laha, caalamkana ma aqbalayso.
Soomaaliya weligeedba amni ma noqon.
Guddiga doorashooyinka shaqo wanaagsan ay qabteen, laakiin shaqadaas ay qabteen waxaa muhiim ah in maxaa yeelay guddi doorasho gobolka Banaadir keliya ma aha. Guddigan doorashada Soomaaliya ay ku magacaaban yihiin. Soomaaliya oo dhan inay maxaan ku rahdaa doorasho wada ogol ay ka dhacdo aa muhiimadda ay tahay. Marka haddiise maxaan ku rahdaa laisku raacsaneen, waxay la mid tahay hal bacaad lagu lisay. Muhiimadda hadda Jubbaland iyo Puntland way ka maqan tahay goobta. Madaxweynaha saddex maamul goboleed oo haystaa, saddexda maamul goboleed oo haystaa xataa qaabka ay ku joogaan waa isla wada ognahay. Duruuf ha ahaato, waxyaalo badan ha nagala dhaadhiciyo, laakiin muddo dhaaf, micnaha muddo dhaaf madaxweynaha waqti ku siiyey, madaxweynahana xaq uma laha inuu waqti siiyo. Taasaa uga baxa. Guddiga doorashada baarlamaanka iyo nidaamkaas o dhan waa soo mareen, laakiin wada ogol inuu ahaado ay siyaasiyiintu ay wax ka ogol yihiin. Maxaa yeelay doorasho dhinac ka raran qof aqbalaya ma laha, caalamkana ma aqbalayso.
Doorasho oo loo wada dhameen waxaa waaye, sidee marka gobolka Banaadir loogu qaban karaa?
Gobolka Banaadir dabcan aniga hadda ma jecelin dowladdeeda inaan mucaarado ama aan maxaan ku raha dhaliilo, laakiin khaladaad badanaa meeshaas ka jiro, waana la sixi doonaa. Sheekooyinka hadda guddiga doorashooyinka waa sheeko iska maxaan ku rahdaa ku day ah. Hadday marayso inayna soconaynin qof kasta wuu og yahay ee baasha ugu dambeyn baasha dhulka la soo dhigi doono. Haddii aan dhulka la soo dhigin waxaa dhacaysa Soomaaliya hadda Somaliland la raadinaya, maamul goboleedyo kale in la raadiyay noqonaysaa. Ismaquulinne iyo maxaan ku rahdaa ismaquulinna awooday noqonaysaa. Awoodna dad Soomaaliyeedaa ku dhimanayo, ciidamada ku dhimanaya, xataa kuwii hadda maxaan ku rahdaa Raas Kamboni ayaa dhaxaas ku dhintay. Dabcan kuwaas naftirkooda haddii dalka nabad ay ka dhacdo maalin maalmaha ka mida waa la isku maxkamaday doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa madaxweynaha in oo baasha ay u toosi doonto oo asagana wax uu ka tanaasuli doono, mucaaradkana ay wax ka soo tanaasuli doonaan, meel dhax la isku imaan doono, sidaasna ay ku dhici doonto insha Allahu tacaala.
Run ahaantii Sabtida soo aadan oo loo madlan yahay in la bilaabo deegaanka ugu horeeyo ee bilaabi doono uu noqon doono gobolka Banaadir codbixinta golaha deegaanka. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa fursaddii ugu horreysay oo albaabka noo soo gargaraacday haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir. Nin walbow ha noqonin cod ku dhiigle. Anu fariinaan meeshaan marsiinayaa oo aan u marsiinayaa inti maxaa la yidhahdaa shalay qaadatay kaararka codbixinta, ama ha lagugu qasbo ama yaan lagugu qasbin. Haddii ay dowladdu si kale ayada wax u maamusho ayaday u taallaa, laakiin adigii kaarka codbixintaa qaatay waxaan leeyahay nin walba oo muwaadin Soomaaliyeeda u hiili dalkaaga, deegaankaaga.
Guddiga doorashooyinka ee maalinimada Sabtida waxay ku dhawaaqeen in kaar bixinta la qaadan doono. Sida la ogyahayna doorashadan doorasho la isku qasbay oo kaarar xoog lagu siinayo waaye. Bal ka waran?
Run ahaantii guddigu inkastoo aan guddiga laysku waafaqsanayn oo ay tahay looma dhamo, wax walba ayaa ah looma dhama, laakiin anigu waxaan leeyahay guddiga haddaanan laysku waafaqsanayn, waxaa laysku waafaqsan yahay shacabkii kaararka qaatay inay yihiin mid loo dhan yahay. Intii kaararka qaadatay hadday si nidaam ah oo qurux badan oo kalsooni ku dhisan ee ayagu codkooda u siiyaan qofka mudan ee deegaankooda isu soo sharaxay, noqon karana mid deegaankooda iyo deegaanada kaleeta iyo ummadda Soomaaliyeed wax tari kara, waa inay codkooda siiyaan.
Guddiga doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in doorasho golaha deegaanka la qabanayo. Gobolladii amni ma ahan, dalkiina amni ma ahan. Marka sidee lagu hirgeli karaa doorashada golaha deegaanka oo ku aadan 30-ka bisha si toos inay ugu bilaabato gobolka Banaadir?
Run ahaantii horta amni haddeertaan oo weligeedba Soomaaliya amni ma noqon. Haddaan kuu soo kobo, Soomaaliya weligeedba amni ma noqon, oo amnigu waa darajada ugu sarrayso ee la gaaro. Waxaa ka horreeyo laba isteeb oo kaleeto, oo midka koowaad uu yahay xasilooni, midka labaad uu yahay nabad. Kadib ayaa amni la gaaraa. Adduunkaba maanta ma aaminsani meel amni ka jiro inay jirto. Midda labaad, colaadduna waxay kala leedahay saddex darajo. Darajadeeda koowaad waa khilaaf, mideeda labaad waa rabsho, mideeda saddexaadna waa colaad. Run ahaantii hadda waxaan leeyahay waxaanu taagannahay xoogaa xasilooni ah. Xasilooniduna waxay gogol u fidisaa ama ay jaanis siisaa inay nabad timaado.
Nabadduna waxaa lagu heli karaa in xasilooni la haysto. Xasiloonidu waa mid aan wax isugu sheegi karno, kaan rabna aan ku dooran karno, kaan rabna aan ku diidi karno. Marka inta yaroo xasiloonida aan haysanno aan ka faa'iidaysanno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aanu dooranno qof annaguna anfacayo. Iyaynaan dooranin ina adeerkay waaye, isku hayb ma nahay, waxbaan iga dhexeeyo, biriyaan ka soo hore meel.
Laakiin doorashadan doorasho la isku qasbo waayo oo shacabkii xoog kaararka lagu siinayo waayo, soo ma? Sidee la isku codeyn karaa?
Ha ahaato qasab, laakiin anigoo lay qasbaayo haddana la igu dirqin karaynin in aan maxaa la yidhahdaa qofka la wata la yidhahdo dooro. Aniga codkayga aan xur u ahay, ma jirto nin Xasan wato iyo nin wato maxaa la yidhahdaa Xamse wato iyo nin Muungaab wato, anuu shaqo kuma lihi. Laakiin anigu deegaanka aan deganahay ninka aan isleeyahay ee isu soo sharaxday ee 21-ka qofood ee isu soo sharaxday ee u tartami doonto, midka aan isleeyahay waa mudan yahay ayaan siinayaa codkayga.
Aad iyo aad u mahadsan.
Adigaa mudan.
Saaxiib, waa soo dhaweynaynaa, ma garata, guddiga codbixinta kaarashooyin kaarka sabtida waa soo dhaweynaynaa, soo waxaa garata maan. Saaxiib, wallaahi waxay micnaha doorashada u hirgeli kartaa, saaxiib, in ammaanka la adkeeyo, in macnaha ii sheeg ammaanka si fiican loo adkeeyo, saaxiib macaan, ma garata, saasaa is leeyahay, saaxiib. Wallaahi shacabka la qasbay, saaxiib, sida u codan doonaa ma garanaya, ma garata. Waxaa is dhihi lahaa, saaxiib, fikraddeeda ahaanteeda, macnaha horta shacabka niyo in loo naxariisto koodii waa waajib, macnaha anaga in la wada saaran, soo waxaa garata maan. Qof walbana macnaha codkiisa in lagu qasbo wax ila quman maaha, saaxiib macano. Qof walbiyo codkiisa inuu dhibto waa wax loo baahan yahay, laakiin in la qasbo qofka wax loo baahan yahay maaha, saaxiib. Wakaasaa guddiga doorashooyinka way ku saxan yihiin, saaxiib, wakaasaa.
Dowladda laakiin inay isku camiraan soo lagama yaabo?
Yah.
Inay isku camiraan ma laga yaabo dhahay?
Waa laga yaabaa, saaxiib maca. Waxaan niyo wayna wareeriyeen, saaxiib, siyaasiyiintan, soo waxa garta maa. Anaga shacab saa unaha, saaxiib macaane, waa ku dhex dulmanaa meeshaan, saaxiib macaano. Mar walba, saaxiib, dhinacaa noo wareerinaa, soo waxa garta maa. Marka saaxiib, wareerkan laga daandhihi lahaa, saaxiib.